الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 243aad ee ka mida min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala, kitaabu alictikaaf, kitaabu siyaam gebagabadiis baynu ku jiraa. Marka kitaab la ilxaaqiyo, laga dabageeyo ayuu sheekhu marka ku xejiyey soomkii, ka saniici shaykhi Albukhaari Abi Cabdillaah. Isaguna markuu siyaamka dhammeeyey kitaabkan u dambaysiiyey. Alictikaaf luqatan, afka Carbeed, waxaa lagu yidhahdaa alxabsu wallubthu waalmukthu, in meel aad joogto ama aad daa'imto ama aad ku nagaato ama aad naftaada ku xanibtaa la yidhaahdaa lubthi ee ictikaafka. Xagga mustalaxa ama sharci ahaana waa lubthi makhsuus ah min shaksin makhsuusin bisifatin makhsuusa. Waxaan laga wadaa uun waa nagaasho ama meel aad ku nagaato ood ku sugnaato biniyati taqarub ilaahi subxaanahu wa tacaala, shakhsi mukalaf oo cibaada ka asaxayso, niyadiisu ay asaxayso, goob mucayana oo masjidan aad ku nagaato unbaa laga wadaa, intay doonaan la ekaato. Culummadu marka waxay isku waafaqeen oo isku raaceen ictikaafku xagga muddada malaa xad u badnaanshihiisu, ama maalin ama 2 maalmood ama bil ama sanad. Xagga badnaanshaha laa xadda liakarihi. Imise maalmood baa la ictikaafi karaa? Xagga badnaanshaha wax xad ah ma laha ijmaacan cinda ahli alqibla. Waxay isku khilaafeen ictikaaf maxaa ugu yar, maxaa ugu yar. Shaaficiyada ugu daqiiqsan ayagu waxay dhaheen walow saaca, walow saaca. Bacdu salaf waxaa laga wariyaa inay dhaheen masjidka albaabka haddaan ka soo gallo oon kaa ka sii baxayno, intaan dhex soconno ictikaaf baan niyeysan karnaa, maritaankaas sikimadaa yarteed socoto. Marka laa xadda liaqalihi, ama kadalika laa xadda liakarihi, inuusan akarkiisu xad lahayn waa masalatu ijmaac. Ama aqalkiisu maxaa u yar, iyadu waa masale khilaafiya. Culamada waxay odhanayaan ictikaaf maalin baa ugu yar, wixii maalin ka yar ictikaaf ma aha, ribaad iyo howlo kalaa la yidhaahdaa. Calaa ayati xaal, marka aqwaasha ku jirta baabulictikaaf way fara badan tahay marka laga eego masjidka, xaggee lagu ictikaafaya, xaggee lagu nagaan oo lagu sugnaan waa masalo, yaa ictikaafayana waa mas'alo. Xagga waqtigana waa idiin hormariyey khilaafka ku jira labada dhinacba. Xagga masjidka, jamaaca min asalaf waxaa laga soo tabiyaa inay yidhaahdeen masjid Nebi Maxamed masjid aan ka ictikaaf kuma asaxaayo, la ictikaafa ila fii masjidi nabiyin, ila fii masjidi nabiyin. Ra'yiga waxaa laga soo guuriyaa Saciid ibn Musayab Almakhzuumi iyo Qataada ibnu Dacaamat Asaduusi, labadaa taabici baa laga soo guuriya. Ayagu waxay qabeen masjid aan masjid nabi ka ahayn ictikaaf kuma hirgelayo, ha isku lugoynin bay odhan jireen. Waxaa kaloo ayaga laga soo guuriyaa inay yidhaahdeen laa ictikaafa ila fii masjidi nabiyin, masjidka Nebi Maxamed ee nabowiga ee Madiina ku yaalla keliyuu ku asaxaya ictikaafku, iyo maye masjid walboo la hubsado inuu nabi as-aasay oo nabi u dhisay buu ictikaafku ku asaxaya, sida Baytulmaqdis oo kale ama Masjid Alxaram Almaki iyo Annabowi. La ictikaafa ila bilmasjid annabowi waa riwaayo, la ictikaafa ila fii masjidi nabiyinna waa riwaayo kale. Labadaa ra'yiba Qataada ibnu Dacaamat Asaduusi iyo Saciid ibnu Lmusayab baa laga soo guursha. Aan isra ayagaa sida aan ku dayno. Qowlka labaad wuxuu odhanayaa ictikaafku wuxuu ku asaxaa kuna guntamaa labada masjid, almasjid annabowi waalmasjid alxaraam, masjidka Maka iyo midka Madiina ee nabigu dhisay calayhi salaatu wasalaam. Ra'yigaana waxaa qaba Cataa ibn Abi Rabaax, faqiihu ahli Makka, iyo asaguna ku tago taabicigaasaa qaba. Ra'yiga saddexaad wuxuu odhanayaa saddexda masjid waxaan ka ahayn ictikaaf kuma asaxaayo, oo ah Masjid Alaqsa oo Yuhuudda hadda ku ciyaarayso, iyo Almasjid Annabowi oo kuwa hadda haysta Yuhuud waxba aysan dhaamin, iyo Almasjid Alxaram Almakki. Saddexdaa masjid mid xor ah Oo sidii Ilaahay ugu talagalay ama Alla uu jeclaa maanta ku sugan ma jiro. Gaal iyo gaal raaceen iyo waxaan gaal dhaamin baa haysta. Saddexdaa masjid waxaa laga soo guriyaa Xudayfa ibnulyamaan baa asagu sidaa qabay oy ka suganta ra'yigiisa ah. Weliba riwaaya xadiidku uu leeyahay marfuuco weeyo, Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu ku yidhi qolyahan masjidka weyn ee Kuufa fadhiya, almasjid aljaamic alakbari fi lkuufa, qolyaha ku ictikaafahaya ayuu arkay. Markaasuu ku yidhi: Cabdullaahiyow, aniga gurigayga iyo gurigaada inta u dhaxaysa nimankan fadhiya ku hay waanu ictikaafaynaa, runtan baad u sheegtid oo baatilkay ku jiraan maad ka reebtid. Masjidka ay fadhiyaan ay ku ictikaafayaanna waa masjidkii magaalada Kuufe caasimada ugu weynaa ee jaamica ee jumciya jamaacaba lagu tukanayey. Miyaadan ogeyn buu idhi Cabdullah, waadan ogeyn uu nabigu hawshaa diiday oo uu yidhi: la ctikaafa ila fi alaati masaajida, masjidka xaaraamkaa iyo Nabowga iyo Aqsa. Ibn Mascuud wuxuu ku jawaabay jawaabaan caddayno, waxaa laga yaabaa lacallaka akhta'ta wa asaabu wa nasiita wa calimuu, inaad adugu gaftay soo lagama ayagoo ay xusuustaan, ama adugu aad hilmaantay oo inaad adugu gaftay ayagoo asiibeen soo ma dhici karto ood hilmaantay ayagu xusuusteen. Warkaa muusan dhegaysanin Xudayfo, wuu diidi jiray in la yidhaahdo ictikaaf baa ku asaxahaya saddexdaa masjid waxaan ka ahay. Ra'yiga shanaad wuxuu odhanaya xadiid ku yimid waa laisku khilaafay waqfi iyo rafci, laakiin waxaa muxaqaqa inuu yahay min qowli Xudayfa ibn alyamaan oo saxaabi ah, walaa mukhaalifa lahu min asaxaaba. Wax ka sugan saxaabi uu ka sugan yahay asaga khilaafkiisu ma jiraan. Rag loo tiriyo aqwaal kale sida Cali iyo waa jiraan, laakiin min xaysu hubuut markaynu ka hadlayno waa sida. Qolyo ra'yiga afraad, miskiin shanaad baan maraynaa. Ra'yiga shanaad waxaa weeye laa ictikaafa ila fii masjidin fii misrin jaamicin. Ictikaaf kuma asaxayo masjid aan ku oolin magaalo weyn oo caasimada, asaguna aan ahayn masjid jaamic oo jumciya jamca lagu tukado. Kow, goobta ku yaalla waa inuu yahay caasimo, tuulooyinka iyo lama rabo. Masaajidda ku yaalla ictikaaf kuma asaxayo. Haye, midda labaad, asagu waa inuu yahay masaajid jumciya jamacaba lagu tukado oo ninka ku ictikaafaya uusan u baahanaynin marka jumcada la gaadho inuu masaajid kala aado. Ra'yigaasna waxaa laga guuriyaa Sayidina Caliy baa laga wariyaa, waana qowlkii qadiimkaa iyo Cataa ibn Abi Rabaax baa la sheegaa. Ra'yiga shanaad ee lixaad, laa ictikaafa ila fi masjidin jaamicin, meeshuu doonaha ku yaal. Masjid aan jamaaco iyo jumco lagu tukanaynin ictikaaf kuma hirgelayo, meeshuu doonuba ha ku yaal, tuulo iyo magaalo iyo caasimad ku doona ha ku yaal. Ra'yiga ee toddobaad waxaa weeye laa ictikaafa ila fi masjidi jamaacatin. Jumco shardi ma ahee, shanta salaadood masaajid jamaaca lagu tukado yaa la rabaa in lagu ictikaafo. Culamo badan baana sidaa ku tegey oo ra'yigaas waxaa loo tiiriyaaba jumhuurulculamaa baa loo tiiriyaa. Masjidku waxaa shardi ah inuu masjidu jamaacatin yahay oo qofka muslimka ku ictikaafaya uusan u baahanaynin marka la aadaamo inuu masaajid kale jamaaco u aado. Ra'yiga sideedaad mise toddobaad weeye, qole waxay leeyihiin meel walba oo masjid ah oo salaad lagu tukado loogu talagalay in lagu tukadaa ictikaaf ku asaxaya. Waa ra'yu lmaalikiya, waa wej lishaaficiya, waa qowl qadiim oo Shaafici laga soo gooriyo. Ra'yi sahlanna ma aha. Waxay leeyihiin wa antum caakifuuna fi lmasaajidi sidii loo yidhi, howlaha aad ka qoranaysaan ee masjid Nebi Maxamed iyo masjid Maki iyo xaram almaki iyo fii misrin jaamicin iyo masjid jamaacatin wa jaamicin, howlahaas dhan waa jeebkiinay dhih. Falaana baashiruuhunna sidii loo yidhi, walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajidi, asha ku jirta waa ashii jinsiyada ahayd ee istiqraaqiyada ahayd. Wax khasisayna ma jiro, xadiidka Xudayfana ma asixin, wararkan aad sheegaysana waxba kama jiraan bay yidhaahdeen. Wadaadka daarta weyn oo dhistay qasriga ah, goobta yaroo ka hagaajiyay, salliga uu dhigtay ee u xidhan ee carruurta uu ka ceshaday, haweenka uu ka ceshaday ee salaadaha uu ku tukaday, kitaabka Qur-aanku u yaallo, uu ku ictikaafi karaa bay dheh. Haweenayduna Meeshay ku tukatay ku ictikaafi karta ee gurigeeda ah. Waa ra'yu lmaalikiya. Masjid waa goob loo diya, kullu makaanin muhaya'in, meel kastoo loo diyaariyey lisalaa, ama cidla ha noqoto, ama korka ha ka furaato, xerogeel ha noqoto, ama ha dallaalimayso ha dhisnaato, ama goobaan gurigeega ka goostay ha noqoto, qol yaroon anugu qorshaystay, way ku asixi bay taagan yihiin. Ra'yiga maalikiya hogaaminaya, waana wej cinda shaaficiya, dad badan baana qaba. Qowlka kale ee u dambeeya xanafiyada aan ku gabagabayna, ayagu waxay leeyihiin haweenayda raggu ayagu masjidka ay ku ictikaafayaan waa inuu yahay masjid jamaaca ama jumca lagu tukado, laakiin dumarku waxaa ictikaaf wuxuu kaga asaxayaa fii masaajidihinna fi lbuyuut, diyaartoodii guryahooda masaajidda ugu yaalla yararka ah iyo meelaha mawlacyada ay diyaarsadeen bay ku ictikaafi karaan. Wadaad min almaalikiya oo Maxamed bn Cumar ibn Lubaab almaliki la odhan jiray wuxuu yidhi asagu yasixu alictikaafu fii kulli makaanin, meel walbaa la yska fadhiisan karaa. Maxaa yeelay khasaa'ista nabigu waxaa ka mid ah in dhulkii iyo ciiddoo dhanba looga dhigay weysi iyo turaab iyo gebagabaysi, dhulkan looga dhigay masjid. Waa ra'yiga ugu daciifsan ra'yigaas, saasaan ugu dambaysiiyey. Maxaa yeeley waxaa lagu ijmaacay oo ahluqibluhu isku raaceen masjidku inuu ka caagan yahay in lagu saxaroodo ama lagu kaajo ama nijaasa la gaadhsiiyo, sidoo kale aan la iibin karin. Kullu makaanin baa ictikaaf ku asaxaya. Ma meesha hadda inaan iskaga kaajo ay bannaanayd oo intaan iska qoto aan ku dana guto ay bannaanayd ayaa masaajid noqonaysa? Maxaad xaggeed u socotaa? Wadaadka asagu waa ninka yidhi shardiyat lmasjidi waxba kama jiraan yidhi, yasixu lictikaafu fii kulli makaanin min albiqaac, halkaasuu la maray. Marka asagu daahirkii naskana waa ka tegay cumuumkiisii, aqwaashii ahlulqiblahana wuu ka dhex baxay, infiraadkaasa asaga ku yimid. Xagga soonka, jumhuur alculamaa waxay qabaan ictikaafka waxaa loo shardiyaa soom, ictikaaf aan soom wadanina ma asaxaayo. Halkaasay iyagu la mareen, jumhuurtaas u badan yihiin, oo Abu Xaniife iyo Maalik iyo akharu ahlicilmi sidaasay qabaan, waana ra'yu ibni Cabbaas wabni Cumar wa Caaisha, jamaaca min asalafna halkaasay mareen. Axaadiidna wayba ku timid aan asixin. Shardiga kale la sheego waa ahaara. Ictikaafku dahaara miyaa loo shardiyaa? Maya. Suwayd ibnu Khafala, ninkaad garanaysaanee kabiirka ahaa, ayaa isagu wuxuu yidhi ictikaafku tahaar la'aan ma asaxayo, washada can ahli qibla ninkaa isagu. Intaa waxaa dheer oon raacinayna, Maalik wuxuu soo guriyey fi lmuwata, uu soo gooriyey oo uu yidhi asxaabu rasuulilaahi way ka tageen ictikaafka, oo asxaabu rasuulillahi maysan ictikaafi jirin, mayna ictikaafi jirin. Waxayna ooga tageen buu yidhi, saan anugu filayo, ictikaafku waa iska howla badan yahay, waa culays, shuruuddiis iyo aadaabtiisa in la ilaaliyaa adag, cibaado aan laga boganaynin oon loo meeldayayninna saxaabadu inay foodegeen ma aysan jeclayn, saasay oga fogaan. Saa darteed buu yidhi axad salafka ah oo ictikaafay oo anu isoo gaadhay ma jiro oon ka ahayn Cabdiraxmaan bin Abi Bakr, wadaad la odhan jiray Abi Bakr bin Cabdiraxmaan, cafwan, Abubakr bin Cabdiraxmaan, ninkii taabiciga, ninkaan kii aan kama hayo yidhi. Maalik asalkaasuu la marayba, iyadoo la og yahay in saxaabada qaarkood oo weliba reer Madiine ah kabni Cumar uu ka asaxay ictikaafka, oo Caaisha iyo ummahaatulmuminiin ictikaafi jireen bacda rasul sal slam, laakiin Maalik wixii uu soo gaadhay baa intaa ah. Aqwaashaasaa ku jirta. Haddaan ra'yiga marka Xudayfa ibnu Yamaan la maraynin oo masaajiddaa saddexda khasaa'is bay leeyihiin xagga qiyaaska marka sharciga ama nadarka fiqiga haddii la fiiriyo, masaajiddaas in khasaa'is lagu gooni yeelo waa shay la qaadan karo, la laqi karo, oo axkaam gooni ayba lahaayeen oo in loo safro ah. Haddii marka la yidhi ictikaafkuna waa cibaada iyagu u gooni ah, waa shay saa'iqa min xayth annadar alfiqi. Xagga naqligana xadiidkaasaabaa ku yimid mawquufan aw marfuucan. Ra'yiga haddaan la qaadanaynin, ra'yiga odhanaya masjidku waa inuu masjid jamaaca yahay yaa markaa u ron, oo Haddii adoo meesha ku nagaanhayo khayr iyo wanaag doonaya in jamaacada ay ku dhaafto ama aad ku rafaado ama meel kale aad u aaddo, xoogo waa laga yar quruxsan yahay. Intuu marka imaamku ka sheegay baabka unbaynu markaa dul maraynaa insha Allahu tacaala. Waxa buriye keliya laysku waafaqay waa galmada keliya. Maa yubtilu lictikaaf waa jimaaca keliya, wixii ijmac ka sugan yahay. Maxaa buriya ictikaaf? Waxaa buriya galma inay aad la timaado. Wixii intaa ka soo hadhay khilaaf baa ku jira. Haddaad baxdo oo dantii daruuriga dan aad u baxdo, matalan weyse iyo kaadi iyo saxari aad u baxdo, durbana aad soo noqoto, wax dhiba mala sida raajixa. Haddii laakiin aad daahdo ood maalin ama saacado maqnaato, ligayri qadaa'i ilxaaja u maqnaato, waxaa loo badan yahay inuu burayo. Laakiin ijmaacu wuxuu ku guntamay keliya galmada ayaa ictikaafka burisa. Tii guudeeda shareecadu ka hadasho, haddii inaad gaalowdo, haddii markaad gaalowdo cibaadaadko dhan baa buri jiray, taa waa masalo aan ictikaafka gooni ku ahaynoo cibaadaadkao dhan baa loo shardiyo islaamku inuu baaqi ahaado. Baabu ictikaafi alcashri alawaakhiri min Ramadaan, wuxuu baab yahay 10ka dambe bisha Ramadaan in lagu nagaada masaajidda wixii ku yimid. Xadaثna Moxamed bn Mihran alraasiyu qaala xadaثna Xaatim bn Ismaaciil Abu Ismaaciil almadani can Muusa bni Cuqbat alasadi saaxib almagaazi can Naafic bni Cumar, cafwan, mawla bni Cumar, can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana الnabiya sala allahu alيه wasalam kaana yactakifu, nabigu wuxuu ku nagaan jiray masaajidda masjidkiisa nabowiga fi lcashri alawaakhiri, 10ka dambe min Ramadaana ka mida, 10ka dambe Ramadaan ayuu nabigu masaajidkiisa ku ictikaafi jiray. Waynu soo marray axaadiistii ku saabsanayd in nabigu Shawaal Ramadaan tobankiisa hore uu ictikaafay oo 10ka dhexe uu ictikaafay. Waxaa kaloo iman doonta 10kii dambe Ramadaan intay mar dhaaftay inuu Shawaal tobankeeda hore ka ictikaafay. Marka waa fii aakhiri cumrihi, 10ka dambe Ramadaan buu ictikaafi jiray, ama horaantii awal iyo dhexda buu ka ictikaafay. Waxadaana Abu Taahir Axmed bni Camr أخبرنا بن عبد الله أخبرني يونس بن يزيد الأيلي أن نافعا، naaficii mowla bni Cumar ahaa, xadaahu wuxuu u tagay wadaadka Yuunus ah can Cabdillahi bni Cumar buu uga warramay inuu yidhi ana rasuul lah sal lay slam kaana yactakifu alcashra alawaakhira min Ramadaan. Nabiga ilahi wuxuu ictikaafi jiray, ku nagaan jiray masaajidda 10ka dambe Ramadaan. Ictikaafku jiwaarna waa la yidhahdaa, kaana yujaawiru, waa inaga dhowr goor soo marray axaadiistii habeen dhoweyd aynu soo maraynay. Mutaabacadan wuxuu u soo celiyey Muslim raxmat ullahi tacaala calayh inuu Yuunus uu mutaabacaynayo ninkii ahaa Muusa bni Cuqba alasad uu mutaabacaynayo. Qaala Naaficu wuxuu yidhi ziyaadadan muhiimka ah Muslim baa kala tafaruday Bukhaari. Bukhaari inta kale xadiidka wariyaa intaan laakiin muusan sheegin. Qaala Naaficu wuxuu yidhi waqad araanii Cabdullah, Cabdullaahi bni Cumar baa wuxuu i tusay almakaana booskii alladii booskaasoo kaana u asuubanu yactakifu ku nagaada fiihi gudihiisa rasuul lah sal slam min almasjid, masjidka nabowiga ah meeshuu nabigu ku ictikaafi jiray uu fadhiisan jiray yuu Cabdullahi bni Cumar intuu i kaxeeyey buu halkaanuu nabigu fadhiisan jiray, ku ictikaafi jiray. Raadku yun kaa dhumin waaka. Waa faa'iida aad u qiimo badan weyse. Faa'iidadaasoo kale waxaynu ku soo marray Ibnu Maajah markuu xadiidkan asna warinayay ziyaada la socotay bacda ziyaadati Muslim, oo inay ana bna Cumara kaana id ictakafa turixa firaashuhu waraa ustuwaanati tawba. Ibnu Cumar markuu masjidka Nebi Maxamed ku ictikaafayo uu ku nagaanayo bisha Ramadaan, waxaa loo dhigi jiray firaashkiisa tiirkii toobadda lagaga aqbalay, Abulubaaba Mundir lagaga aqbalay agtiisaa loo dhigi jiray. Ibnu Cumarna meeshuu ku ictikaafi jiray Naafic wuu yaqaanay si gooni ah. Asagaa Naafic wuxuu kaloo yaqaanay meeshuu nabigu fadhiisan jiro, waxaa tusay Ibnu Cumar baa tusay. Midna haddee sheekhiisa yuu ka arkay oo asagaa indhahaba saaray, midna sheekhiisa u soo tabiyey oo sheekhiisa uga soo tabiyey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. وxadثna سا بن عثمان بن فارس الكندي xadثna عقبة ابن خالد السكوني عفوا عن عبيد الله بن عمر العمري عن عبد الرحمن بن قاسم عن أبي قاسم بن محمد بن أبي بكر الصديق عن عائشة eedadii wax ka warinaya ninka Qaasim ibn Maxamed ah. Qaalad hooyadan waxay tidhi kaana rasuulu llahi sal ly slam yactakifu alcashra alawaakhira min Ramadaan. Nabigu 10ka dambe Ramadaan buu ku nagaan jiray masjidka. Xadiidkan Caaishana wuxuu u keenay ka makhraati inuu u noqdo xadiidkii hore Ibni Cumar.
Xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala akhbaranaa Abu Mucaawiyata Dari Maxamed bnu Khaazimin waxadaanaa Sahl bnu Cumaan, Sahl bnu Cumaan ibn Faris Alkinta haddaynu soo marayn. Akhbaranaa Xafs bnu Khiyaasin jamiican can Hishaam, jamiican can Hishaam. Abu Mucaawiye iyo Xafs bnu Khiyaas labaduba xadiidka Hishaam bay ka qadanayeen. Hishaamku ninkuu yahayna riwaayada dambaa caddayn doonta. Waxadaana Abubakr bn Abi Shaybata waAbu Kuraybin Muxamed wallafdu lahuma. Lafdiga aan sheegi doono, midhaha aan soo wadana, waxaa iskale labadan wadaad ee labadiisa sheekh. Qaala waxay dhaheen xadaana Ibnu Mayr oo Cabdullaahi ah can Hishaam ibni Curwata bni Zubayr. Hishaamkii marka hore laguu sheegay waa Hishaam ibni Curwa. Can abi Curwata bni Zubayr can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat kaana rasuul lah sal slam yactakifu alcashra alawaakhira min Ramadaan. Nabigu 10-ka dambe ee Ramadaan ee hadda fooda idinku soo haya ayuu ictikaafi jiray oo masjidkiisa nabigu ku ictikaafi jiray. Waxadaana Qutaybatu bnu Saciid Abu Raja Albaqlani xadaana Leyth bnu Sacad can Cuqayl bni Khaalid bni Caqiil Alayli can الzuhriyi can Curwa can Caaisha radi allahu tacala. Marka Zuhri baa Hishaam mutaabacaynay u keenay. Can Caaisha radi allahu tacala canha ana الnabiya sala allahu calayh wali wasalam kana yactakifu alcashr alawaakhira min Ramadaan. 10-ka dambe Ramadaan buu nabigu ku nagaan jiray masjidkiisa xataa tawafaahu allahu, ilah rabbi oofsado nabigu uu xijaabtay. Uma ictakafa aswaajuhu min bacdihi. Maaligna wuxuu ku soo yidhi wax saxaabi oo ictikaafay ma jiro, mana hayo. Uma intaa kadib ictakafa waxaa nagaado ictikaafay aswaaju xaasaskiisii yaa min bacdi nabiga gadaashihii masaajidka ku ictikaafi jiray. Ra'yigaana marka wuxuu baabi'inaya ra'yiga xanafiya. Xadiidkuna wuxuu xujo ku yahay cala alxanafiya iyo nin kastoo yidhi meel walba ayaa lagu ictikaafi karaa, masaajidii yararkee mawlacyada ku yaalla guryaha lagu ictikaafi karaa. Haddii guri ictikaaf ku asaxahayo iyo meel adugu aad astaysatay ama xadxaadhatay, hooyooyinkiinba waxay ku sugnaan lahaayeen guryahooda ku ictikaafi lahaa, iyadoo la og yahay dumarku gurigooda inuu u khayr badan yahay. Laakiin aswaaju rasuulillahi markuu noolaana masjidkiisay kula ictikaafahayeen, hadduu nabigu xijaabtayna masjidkay u soo baxahayeen oo teendhooyinkooda ka dhisan jireen. Taa marka waxay tusaysaa satrigii asalka ahaa ee dumarka in la qariyo ama inaysan imanin meelaha babliga ah waxa looga baxay ee looga leexday ee loo baalmaray waxaa weeye inuusan ictikaafka ku asaxaynin meelaan ka ahayn masjid caama, masjid ummadda ka dhexeeyo guud oo jumciya jamacaba lagu tukanayo. Baabu mataa yadkhulu man araada alictikaafa fii muctakafihi. Wuxuu baab yahay goormaad ictikaafka bilaabaysaa haddaad 10-ka dambe qorshaysato. Matalan 10-ka dambe aad qorshaysato inaad ictikaafto, ama 10-ka dhexe ama 10-ka hore, muddadii aad qabsateed ku talagashay inaad ictikaafto goormay kuu bilaaban baa hadda laga hadlaya. Mataa yadkhulu, goormuu gelayaa, man araada alictikaaf, ninkii doono inuu masjidka ku nagaado, fii muctakafihi, meeshuu ku ictikaafayey goormuu gelayaa? Maalinka aad rabto inaad ictikaafka bilowdo, galabka ka horeeya intaan qoraxdu dhicin baad soo geli ayaa loo badan yahay. Maalinka 10 iyo maalinka 20aad, 20-ka Ramadaan galabkiisa qoraxdaa kuugu dhacdo masaajidkaadoo dhex fadhiya, si habeenka 21aad oo ictikaafkaada u bilowdo. Wadaadda halkaasay mareen. Wadaaddana waxay leeyiin maye, maalinka 21aad waaga ka barya salaada subax baad ictikaafka gelaysa. Salaada subax 20 ha dhammaato, qoraxdii ha dhacdo 20aad, makhribkii 21aad ha bilowdo. Waagaa markuu baryo oo salaad subax tukato ayaad bilaabaysaa ictikaafka oo tindhada aad gelaysaa. Bacda salaati alfajri buu bilaaban iyo maye min almaqrib alawali buu ka soo bilaaban. Labadaa ra'yi baa la isku haya. Xadaana Yaxya bnu Yaxya akhbarna Abu Mucaawiya can Yaxya bni Saciid, Yaxya bni Saciid bni Qays Alansaari, can Camra bint Cabdiraxmaan Alansaariya, bint Cabdiraxmaan ibni Sacd ibni Zuraara, can Caaisha radi allahu tacala canha qaalad, hooyadan waxay tidhi: kaana rasuul ullah, rasuulka ilahi wuxuu ahaa, idaa araada, markuu doono, an yactakifa, inuu ku nagaado masjidka oo uu ictikaafo, salla alfajra, salaad subax buu tukan jiray, uma dakhala muctakafahu, markaas wuxuu geli jiray meeshuu ku nagaan lahaya tendhadiisa buu geli jiray. Wainahu amara bikhibaa'ihi fadurib. Nabigu marbu wuxuu faray in teendhadiisii loo dhiso uu ku ictikaafi lahaa. Amara, wuxuu faray, Bidarbi khibaa'ihi, teendhadiisii in loo dhiso oo loo hagaajiyo meeluu nabigu dadka ishooda kaga gabado. Faduriba, teendhadii baa la dhisay. Araada alictikaafa fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan. Markuu teendhada dhisanayana nabigu wuxuu doonay in 10-ka dambe Ramadaan uu ictikaafo. Faamarat Zaynab binti Jaxsh ayaa waxay iyaduna amartay bikhibaa'iha, teendhada in loo qado masjidka meel looga dhiso. Faduriba, teendhadii baa loo qotanshay. Wa amara khayruhaa, Zaynab dumar aan ka ahaynna waxay fareen ayaguna in teendhooyinkoodii loo qotansho. Wa min aswaaji nabiy, nabiga xaasaskiisa ka mida, waa Xafsiya, Caaishiya, Zaynab keliya ahaayeen. Riwaayadii Bukhaari baa aad u caddaysay iyo kuwa sunankaan ku soo maray. Waxay amreen, wa amara khayruha min aswaaji الnabiyi bikhibaa'ihi faduriba. Caaisha dad ee Zaynab dadaan ka ahaynna oo nabiga xaasaskiisina waxay fareen in teendhadoodii loo qotansho, loo dhisho. Markaasaa loo qotanshay. Waa Caaisha iyo Xafso. Qisaduna waxay ahayd markuu nabigu ictikaafay teendhada u dhistay ee loo qotanshay bay Caaisha waxay: "Nabi Allow, aniguna aan ictikaaf." Waayahay buu nabigu u idmo, uu fasaxay. Teendha iyadna qaybta dambe dumarka ka qotonsatay oo isha biniaadamka kaga gabanayso. Xafsaa hawsha maqashay. Habeenkaasna habeenkuu nabigu Caaisha ku qoraabay xaggeeda uu jiray. Xafse islaan caqli badan bay ahaydee xagga Caaisha ka soo wareegto, waxay tihi: "Caaishoy, anigana nabiga iga fasax qaad, inaan ictikaafaan rabaa, anna in teendha lai qotansho." Xafsana teendhadii nabigu waa u fasaxay, ile Caaisha uga ergeysay. Kadib Zaynab binti Jaxsh oo lagu sheegay fi tarjamata inay haweeney aad u masayr badan, wa kaanat imra'atan khayuura, haweeney aad u masayr badan bay ahayd, aad u hinaas badan. Waxay maqashay Caaisho iyo Xafso teendhooyin baa loo qotansho, nabiga ay ag degeenba, ayaduna ma idan qaadanina, intay soo kacdo teendha soo aydna qotonsatay. Yaa nabiga laga xigaa bay jir, yaa nabiga laga xigaa? Xaafidku wuxuu yidhi meel iyadu ku idan qaadatay riwaayadka maan helin, laakiin Xafsana way idan qaadatay, Caaishana way idan qaadatay. Nabigu markuu soo baxay wuxuu arkay afar teendhoo qotonta meesha. Masaajidkii waa qayb dhan baaba buuxdaba. Teendhooyinku maxay ahaayeen? Nabi Allo waxaa le waa taadii iyo saddexdii xaasaskaadii, Zaynab bintu Jaxshi iyo Xafso iyo Caaisho wey. Nabi wuxuu uhi kulli hala dumiyey, tayada iyo saddexdii israaciya qaada, 10-kaa dambe nabigu ma ictikaafi. Waa xadiidkan haddaad ku arki doontaan. Falama sallaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay markuu tukaday alfajr, salaadii subax, nadara, wuu fiiriyey, masaajidkii buu eegay. Faida alakhbiyatu, waaba teendhooyin qotomo oo afara. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: "Albira yuridna ama albira turidna?" Ma khayr bay doonayaan? Saxaabadu weydiinaya, maxay idinla tahay? Ma khayr doon bay sidan ka tahay mise waa hinaas iyo masayr baa meesha ka bilowday? Cibaado maxdi ah oo khaalisa oo alla dartii ah oo danka laga wadanin miyaa, mise haweenku waa isku masayreen, anna waa ay galaafteen? Nabiga halkaasuu taabtay, saxaabadu la hadlaaya. Albira turidna, ma waxaad doonaysaan? Riwaayadii Bukhaari albira yaquuluun, albira taquuluun, ma wanaag baad idinku aragtaan, tadunnuun. Faamar nabigu wuxuu faray bikhibaa'ihi faquwida. Faamar nabigu wuxuu faray bikhibaa'ihi, teendhadiisii in la ay bitaqwiidi khibaa'ihi, cafwan, teendhadiisii in la dunsho, la furfuro. Faquwida, markaasaa la dunshay oo la furfuray min ataqwiid. Wa taraka alictikaafa fii shahri Ramadaan, inuu ictikaafana nabigu ka tegay 10-kaa dambe bisha sanadkaas, xataa ictakafa fi alcashri alawali min Shuwaal, 10-kii dambe Shawaal, cafwan, 10-kii hore Shawaal buu nabigu ictikaafayoo cibaada nabigu uu samayn jiray hadday dhaafto oo cudurdaar ku dhaafto wuu qallayn jiray suubanu calayhi salaatu wasalaam. Innagu haddii cibaadada ku dhaafto sunnada ah waa la iskaga tagaa, inta badan kuma soo noqonno. Keenna ugu fiican baa laga yaaba inuu marmar ku habsado haaliban, laakiin laguma noqdo. Xataa ictakafa fi alcashri alawali min Shawaal, ilaa uu nabigu ictikaafay 10-kii hore ee bisha Shawaal uu soo qalleeyey. Wuxuu oga tegey marka hawsha ayadaa, wuxuu dareemay in shaydaan meesha soo galo uu xadii dheef ku leeyahay, hawshaana ay fitna noqon karto, masjidkana uu cidhiyamayo, xaqu naas badan la qaadanayo, masjidkuna waa yaraa. Marka tiibuu nabigu hor istaagay.
Ruuxuu meesha u fadhiya ee ugu nagaanhayo waa cibaado iyo allow dhawaashi iyo khayr weeye. Haddii wax kale uu soo galaan galo ma wanaagsano. Waxaa kaloo ku jira dumarku inay masaajidda ku ictikaafi karaan caamka ah hadday teendhe iyo asturaad samaystaan, raggoodana ay ka idin qaataan. Waxaa kaloo ku jira asagoo ninku u idmay haweenayda inay ictikaafto, hadduu u bogi waayo qaabku wuxu socdo, inuu hawsha dhan ka noqon karo oo dhehro gurigaada ku noqo, ooma begin warkaada, carruurtii baad dayacday, halkun baad fadhidaa, maxay tahay, qur-aan fiicanna ma akhrinaysid, warkaadu iskuma aadane, soo kac. Waa hawshuu ku sameeyey suubanu calayhi salaatu wasalaam dumarkiis ummahaatu lmu'miniin. Idan ninkooda idankiisay ku laanna waa shay sunno ah. Shayga sunanka ee noocaasi xaqu naas iyo xaqi waali, cafwan, zawjki iyo carruurtiiba wax ka qaadanaya, idan zawj baa loo baahan yahay. Asagoo idankii la helayna ka noqoshu zawjku wuu leeyahay hawsha ayada. Waxaa kaloo ku jira cibaadada cudurdaar kugu dhaaftay sunnada ah in laga daba tago la qadeeyana inay tahay dhaqankii nabiga, muslimiinta laga raba inay ku dadaalaan. وxadثnاه بن أbي cمر قال xadثna سفيان بن عيينة xا وxadثnي cمر بن سواد العامري أخبرني وهب بن عبد الله أخبرنا عمرو بن حارث بن يعقوب المصري الأنصاري وحدثني محمد بن رافع القشيري حدثنا أبو أحمد الزبيري حدثنا سفيان بن عيينة أبو أحمد الزبيري قال حا وحدثني سلم بن شبيب حدثنا أبو المغيرة. أبو المغيرة haddan ku xusuusta habeen dhoweyd markaan marayna Abulmugiira Cabdiraxmaan baa carabka igaga dhacay, waa Cabdulquduus ninkan magaciisu, mashhuur bukunyati, markaan ma xusuus meeshaan kusoo marray riwaayadiisii Abulmugiira can Alawsaaci can Yaxya bni Kathiir Aطaa'i. Meesha hadda ma xusuusto cashirkii u dambeeyey, laakiin inuu waan xusuustaa, dib un u fiiriya. Abulmugiira waa Cabdulquduus bn Alxajaaj weeyaan Alkhawlaani, ee Cabdiraxmaan ma aha. Xadaثna Awsaac Cabdiraxmaan bni Camrin, Cabdiraxmaankii ka dambeeyey asagun baa shuu carabku isku dhufto, Cabdulquduus meeshii laga rabay Cabdiraxmaan baan idhi. وxadثnي بن xرب أبو khayثمة النسائي xadثna Yacquub بن إبراهيم بن سعد xadaثna أبي, aabaheeda waa Ibraahim ibnu Sacad ibn Ibrahim بن Cabdiraxmaan بن Cawf الزهري weeye, can ibni Isxaaq Maxamed ibnu Yasaar, Maxamed bn Isxaaq ibn Yasaar, ninkii muطalibiga ahaa weeye, saaxib almaghaazi ee siirada caanka ku aad garanaysaan. Kullu haulaa marka mutaabacaan bu xadiidkee 200. حدثنا عبد بن حميد عبد الرزاق أخبرنا معمر سند متابعة حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن الدارمي أخبرنا أبو المغيرة حدثنا الأوزاعي كلاهما عن يحيى كثير الطائي. Halkaas Abulmugiirahaas waa Cabdulquduus بن الxajaaj, Cabdiraxmaan ma aha. Kullu haulaa wadaadaha dhowrka, Sufyaan iyo ninka la yidhaahdo Camr bnu Xaarith iyo Sufyaanoo soo noqday iyo Awsaaci iyo Ibraahim, cafu, ibn Isxaaq, kulu haulaa can Yaxya bni Saciid ibn Isxaaq Alansari can Camra binti Cabdiraxmaan can Caaisha radi allahu tacala canha can nabi sal slam bimacnaa xadiidi Abi Mucaawiya. Raggaasi waxay wariyeen oy ka wariyeen Yaxya bni Saciid Alansaari ka wariyeen xadiidkii Abi Mucaawiya can Camra ah ee uu ku bilaabay baabka oo kale ka wariyeen. Wa fii xadiidi bni Cuyaynata waxaa ku jira wa camni Xaarith wabni Isxaaq waxaa ku jira saddexdaa riwaayo dikru Caaishata wa Xafsata wa Zaynab, haweenka la sheegayo inay hooyadan Caaisha iyo hooyadan Zaynab iyo hooyadan Xafsa ay yihiin radia allahu tacaala canhun, annahunna darabna alakhbiyata lictikaaf, saddexdaas inay teendhooyin u dhisteen inay ku ictikaafaan oo ku nagaadaan. Kitaab lictikaaf baab xadiidkii intaasuu ku gaabiyey Muslim. Laba xadiioo uu sheegi doonana, midna aan soo marnay, midna uu iman doonana, baabka inuu ku keenay ahayd. Hadduu Muslim uu rabo inuu wax takraayo celceliyo wey, laakiin Muslim dariiqa ma yaqaano, inuu xadiid soo celiyo way adag tahay. Xadiidkuu fiirinayaa macnaha u daahirsan ee ka muuqda xadiidka baabkiisuu ku keenaya. Xadiidu Caaisha wanaagsanaa in lagu keena kitaab ictikaaf muusan ku keenina, wuxuu ku soo hormariyey fi kitaab alxayd. Kitaab alxayd baad ku soo marteen 297, nimankiina matniga haysta waad fiirin kartaan. Xadiidka muxuu ahaa? Xadiid muhiima weeyo baabkan khuseeya. 297 ka fi kitaab alxayd bana kitaab الطahaara. Kaana الnabiyu sala allah alay wasalam ida araada ida اctakafa yudni ilaya ra'sahu faurajiluhu Wa kaana laa yadkhulu lbeyta ila lixaajati alinsaan. Xadiid muhiima weeye. Ninka muctakifka ah ee ku nagaanaya masaajidda ictikaafaya maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa inuusan masjidka ka bixin ila lixaajati alinsaan. Raggii taabiciinta xadiidka wariyeyna waxay ku fasireen liqadaa'i xaajatin aw bowl. Nabigu calayhi salatu wasalaam isagoo ictikaafsan oo masaajidka ku jira iyuu madaxa ii soo dhiibi jiray. Intuu soo dhowaado inta madaxa soo bixiyo jidhkiisa kalena uu masaajidka ku reebo, markaasaan madaxa intaan u dhaqo u shanleeyaan u fidhi jiray. Hadduu nabigu ictikaafsan yahayna masjidka kama bixi jirin ilaa lixaajati alinsaan. Waa muhiim qadiyadda dambe ee ku saabsan ruuxa muctakifka ah goormuu masjid ka bixi karaa, goormuusan ka baxaynin. Xadiidku muhiim buu ku ahaa, laakiin wuxuu u arkaa in lagu keeno kitaabulxayd oo haweeney xaa'ida ah inay daahiro tahay jidhkeedu, meeshii wax ku yaallaanba mooyeen aysan dhib qabin oo dadka aysan ka duunayn. Nabi Maxamed oo muctakifa oo cibaada ku jira iyo madaxa u shanlaysay una dhaqday hooyadan Caayisho xaa'ida ah. Qadiyadaasuu u arka xadiidku inuu asal u yahay, hawshan dambena ay tahay ziyaadatu khayr. Baabkiisii kitaab ictikaaf wuxuu ku keenay kitaab ulxayd. Waxaa kaloo iman doona fi kitaabi nadri ku iman doona xadiidkii Cumar. Bukhaari asagu xadiidkan wuxuu ku keenay kitaab alictikaaf, meelo kalena uu ku soo celceliyey, laakiin Muslim takararka ma yaqaanaad, hal meel buu dhigaya waana ka tagaya. Waxaa kaloo iman doona fi kitaabi nadr, markuu nabigu Maka furtay oo Xunayn ku dagaalamo furtay oo Daa'if ka soo noqdo, Jicraan la marayo, iyo Sayidina Cumar: "Nabi Allow, waagaan mushriga gaalka ahaa ayaan hadda kor waxaan ku nadron sharad Ilaahay ugu galay inaan maalin ama habeen ku ictikaafo fi lmasjid alxaraam. Ee maxaan ka sameeya nadarkayga fi ljaahiliya qabla alislaam, maxaan hadda ka sameeya?" Nabigu wuxuu yidhi: "Fa awfi binadrika, oorad xaramka tago, soo ictikaaf, nadarka waad oofin." Kaana Bukhaari wuxuu u baabaystay qofku asagoo gaala hadduu nadar galay ictikaaf iyo cibaado, markuu islaamay kadib inuu gudan karo, oo kitaab ictikaaf buu ku dhex keenay. Muslimna wuxuu u arkaa baabu nadri buu khuseeyaaye, ictikaaf waa ku yaryahay, kitaabu nadri buu keenay. Waxa isagu rabaa inuu yidhaahdo nadarku gaal iyo islaamba waa ka asaxahayaa hadduu wuxuu ku nadaray uu yahay shay bannaan oo cibaado khayr ah. Waxaana la fulin karaa shay guntamay qabla alislaam, bacda alislaam baa la fulinaya. Halkaasuu isagu dhigay. Ictikaafkuna waa farciya fiqiyo ka mida nadarka, saasuu u arkay Muslim, halkaasuu ku keeni doonaa. Wuxuuna xadiidkan imaan doonaa insha Allahu taala, isaguna fi kitaabi nadar buu ku iman doonaa. Intaanan marka ka bixin qaybtan ku saabsan xadiidka Cumar, Nawawi wuu xujaysanayaayo wadaaddaha yidhi ictikaaf aan soom wadanin ma asaxahayo, oo Maalikiyada iyo Xanafiyada iyo jumhuur ahlicilmi ah markay Shaaficiyadu radinayaan xadiidkan ay daliishadaan, oo xadiidka Cumar waxaa ku jira: "Inii nadartu leylatan an actakifa leylatan fi lmasjid alxaraam, inii nadartu fi ljaahiliyati an actakifa leylatan fi lmasjid alxaraam." In marka uu habeen ictikaaf asaxahayo buu xadiidku ku cad yahay. Habeena lama soomay Shaaficiye yidhaahdeen intii la halmaasha. Halkaa waxaa ka soo baxday marka in ictikaafka aan loo shardiyin soon, lanna soon iyo habeen waa kala caagan yihin, maalin baa la soomaa. Xadiidka marka qaabkaasuu nabigu xujaysanaya, laakiin xujo ma aho. Xaafidkan uu ka garaabo, uu ka hadla hawsha, laakiin Muslim baaba ka hadli doona. Soo ka hadli doonaa xadiidka duruqdiisuu jamcin doonaa, duruqdiisuu jamcin doonaa, oo waxaa ku iman doona duruq fara badan. Waxaan ku nadaray inaan ictikaafa yowman, riwaayadan leylatan. Marka hadday ilaa la rajaxo leylada idiin asixi maayo xujaysigaad Shaafici xujaysateen. Ictikaafku soon looma shardiyo, xadiidka Cumar baa yaa u daliila. Laakiin waxaa kaaga filan oo xujo kuu noqon kara inaan ictikaafka loo shardiyin soon loo shardiyin, Nebi Maxamed baa ictikaafay Shawaal, ictikaafay Shawaal 10-keeda inuu soomanaana lama soo guurinin. Walasluna waa maxay? Cadamu sawmi washardiya weeye. Shardiguna ma sugnaado ilaa bidaliil, kaasaa kugu filan. Ama xadiidka Cumar asagu istidlaalkiisa kuu socon maayo, riwaayaadka horta waa inay sugnaadaan. Axaadiista odhanaya ee sunankaad ku marteen hooyadan Caaisha laga wariyo odhanaya sunnada waxaa ka mida ninka ictikaafsan inuusan Janaaso raacin oo ruux xanuunsan uusan booqanin oo dan kale uusan u bixin. Hadduu u baxana wixiisi waa batala. Hooyadan Caaisha loo tiriyaa min asunnati bay tidhi. Min asunnatina mustalax waxaad ku martay inuu xadiid marfuuca noqonayo, laakiin sida raajic cinda ahli ilcilmi ra'yiga arigaasi waa hal Zuhri, bacdu taabiciin kalaamkoodii weeye oo mudraj ah fii kalaami Caaisha. Caaisha waxa ka sugan keliya waxaa weye inay tidhi sunnada waxaa ka mid ah anlaa yakhruja almuctakifu ila lixaajati alinsaan, xaajo daruuriye ah. Marka ziyaare iyo janaaze iyo howlo kale iyo ma fiicno. Mar haddii ictikaafku waa ku burayaa iyo kuma buraya la isku hayo, khuruuja min alkhilaaf ka gaabso, ka gaabso. Baabulijtihaadi fi lcashri alawaakhiri min shahri Ramadaan. Wuxuu baab yahay in aad iyo aad loo dadaalo, laguna dadaalo bisha Ramadaan tobankeeda dambe cibaadada iyo khayrka lagu dadaalo. Xadaثna Isxaaq bn Ibrahim Alxandali wbn Abi Cumar Alcadani jamiica can ibni Cuyaynata Sufyaan qaala Isxaaq wuxuu akhbarna Sufyaan. In badan baa idiin soo sheegay Isxaaq asagu inuusan aqoon waxaan ka ahayn akhbarana. Can Abi Yacfuur wasmuhu waa Cabdiraxmaan bn Cubayd, waa taabici sagiir Abu Yacfuur. Can Muslim ibni Subayc Abuduxa ninka loo yaqaanay, can Masruuq bn Alajdac can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat hooyadan waxay tihi kaana rasuul allah, rasuulka ilah wuxuu idaa dakhala alcashru, tobanka dambe markay gasho, axya alleyl, habeenkuu noolayn jiray. Axya alleyla bilcibaadati wa qiyaami alleyl wa dikri illah wa qiraa'ati alqur'aan wey. Habeenkuu noolayn jiray. Habeenkuu noolayn jiray maxaa laga wadaa? Habeenka badankiibuu soo jeedi jiray, cibaadu ku soo jeedi jiray, ama kulligii buu noolayn jiray. Labadaa ra'yi baa jirta. Ra'yiga marka waxaa diidaya hooyadan xadiidkii aad soo marteenoo ay ku soo tidhi Nabi Maxamed oo weligii habeen dhammaystiran soo jeeday min ghuruubi shamsi ilaa tuluuci alfajri ma arag anugu, asagoo soomay bil dhammaad ilaa bilow ilaa dhammaad oon ka ahayn Ramadaanna ma arag. Howlahaas hooyadeen howlaha cid ka og ama kaga faradhudhuuban ama kaga xogaalsan waa yar tahay. Axya leyl, habeenku noolan jiray badankii ama kulligii. Wa ayqada ahlahu, reerkiisii iyo xaasaskiisii iyo carruurtana waa toosin jiray. Wa shadda almi'zara, guntigana waa dhuuqsan jiray. Shadda almi'zar, hoos guntigana waa isku nuurin jirayoo si fiican buu u dadaali jiray. Shadda almi'zara laba macnuun baa lagu sheegaayo, in uu kinaaye isticaariya sarbeeb uu yahay, afgobaadsi lagu afgobaadsanayo galmada iyo dumarku ka fogaan jiray. Waana dhaqan la yaqaano. Qowmun idaa xaarabuu shaduu ma'aasirahum duuna annisaa'i walow baatat biathaari wakiibnu Akhtal yidhi wadaadka ninkii shaacirka ah ee nasraaniga ahaa ee carabiga ahaa, wuxuu qolyu ammaanaya qowmun idaa xaarabuu shaduu ma'aasirahum duuna annisaa'i walow baatat biathaari. Waa qolyo nimankan rag weeyo markay dagaal u diyaargaroobaan guntigay nayl iskaga dhan, guntigay dhuuqsadaan oo isku geejiyaan, dumarkana waa ka fogaadaan. Ma nin haddii rag isayaan baa dumar xaggooda ku leexda. Walow baatat biathaari, haweenkoo daahira oon xayd qabin oon dhigdhalmeed qabin oon balaayahaynin yaysan ag maraynin ilaa ragga meel ay saaraan. Marka washadda almizara marka inay tahay kinaaya can ilibticaadi can innisaa iyo in loo jeedo kinaaya ay tahay nabigu waa dadaali jiray oo guntigu xanjeertay iyo guntigu maroqsaday iyo macawistu kor u qaatay iyo howlahaa Soomaaliya way taqaanaa. Or guntiga isku nidhiyo ama nayl iskaga dhigo, orod baa lagu dhigo, wax qabso. Yacni waa maxay? Waa diyaargarow. Taana marka waxaa kaa diidaysa wajadada kaa diidaysa. Wajadda washadda almi'sar waayqada ahlahu, reerkiisu toosin jiray. Wajadda, nabigu waa dadaali jiray oo waxba lama hari jirin, wax dadaal ah. Washadda almi'zara, dumarkana waa ka dheeraan jiray. Xadaثana Qutaybatu bnu Saciid وأبو كامل الجحدري كلاهما عن عبدالواحد بن زياد العبدي قال قتيبة wuxuu yidhi xadaثna Cabdulwaaxid buu Qutaybe yidhi, laakiin Abu Kamil ba asagu can Cabdulwaaxid iska yidhi. Can الxasan bn Cubaydillahi bni Curwata الnakhaci qaala samictu Ibrahim bn Yaziid الnakhaci yaquul samictu alaswad bnu Yaziid, waa abtigii, wiilii abtigii, yaquul qaalat Caaisha, waxay tihi hooyadeen kaana rasuul allah, rasuulka ilahi waxaa yajtahidu kii dadaala fi lcashri alawaakhiri, tobanka dambe Ramadaan, maa laa yajtahid, wuxuusan ku dadaali jirin cibaadada fii hayrihi, asaga waxaan ka ahay. Tobankaa dambe nabigu wuxuu u dadaali jiray si uusan u dadaalaynin maalmaha kale, oo toban tilmaaman oo gooni ah oo leetuqadarku ku jirto.
Shafcigiisi iyo watrigiisiba calaa khilaaf waa inagu soo marray, iyo waxba ku dhaafi. Marka tobankaas nabigu wuxuu u dadaali jiray dadaal uusan meelaha kale gelin jirin, ila waa dabayaaqu, cibraduna khawaatiimta weeye. Baabu sawmi cashri dilxija. Hadda uu idin soo yahay Ramadaan, ninkii gaadhay Ilaahay uu ku simo si fiican uga faa'idayso. Sida uu nabigu u dadaali jirayna, isagoo dembigiisi hore iyo kii dambeba la dhaafay oo ceebka saliina oo Ilaahay doortay ayuu sidaa u dadaalayaa, liyusanna suujid u qaado wanaagsan oo loogu daydo. Marka idinkuna waddadaasaa laydinka rabaa, wax dadaalood la hadhaan yuusan jirin. Xamaad ibnu Zayd waxaa la yidhi iyo Xamaad ibnu Salama, haddii leedaa berri baad dhimanaysa, camalkuu qabto waxba kuma dari karin. Bacdu salaf bay salafku waxay leeyihiin, haddii la hebelow berri baa nafta lagaa qaadi, waagu berigiisaa lagaa dareerine, wixii khayraad la iman karto bal la imow, hal xaba kuma dari karin. Maxaa yeelay horaanba wuu buuxiyey. Ama geeri hal berri baa lagaa jiida ama waa cimriyi, wakhtigiisoo dhan cibaado ku camiray, wax bilaash ah ama maalaayacniya iyo meel bannaan ma jirine, wakhtigiisu waa cubnaa, si fiican buu u gufeeyey, meel kasta wixii la gelin lahaa buu geliyey. Dadkaa meesha u socdeen iyo waxay doonayaan baa idinkuna doonaysaan, meeshay rabaan inay degaan inaad akhra degtaanna waad rabtaan. Marka tamanigii ammaaninta la iska daayo, ha la dadaalo. Baabu sawmi cashri dilxija. Baabkan wuxuu ahaa in la raaciyo kitaabu soom, in la dhex geeyay ahayd, halka in la geeyo ayay ahayd. Inuu Muslim sidaa yeelo iyo marka nusaaqdu waxay dabamariyeenna way dhici kartaa. Tartiibka aad buu daqiiq Muslim ogaya, fanniga laguma gaadho, laguma gaadho. Nin asaga ku soo dhow Abu Daawuud baa la sheegaa, Abu Daawuud baa la sheegaa xagga tartiibka fanniga iyo mutuunta in wax laga faa'iidaysto. Baabu sawmi cashri dilxija, tobanka dilxijo, tobanka Carafo, bisha Carafa tobankeeda hore soomkeedii. Qolyaa waxay leeyihiin waxaa dhici karta sidaa Muslim ugu talagalayoo wuxuu isdaba dhigay tobankii Ramadaan ee dambe iyo tobanka hore Dilxija, labada tobnaad buu isla beeganayaa si loo xifdiyo, ruuxu u xusuusto. Tobanka dambena ee Ramadaanna saasaa laga yidhi, tobanka hore Dilxijana saasaa laga yidhi. Xadaana Abubakr abi Shaybata. Almuhim, tobanka dambe Dilxija in la soomo kulligeed la soomo, cafwan, tobanka hore Dilxija Carafo in kulligood sagaal, waxaa loo jeeda waa sagaalka beri, sagaalka beri weeye. Hal maalinka ciidda iyada waa la reebaade, 10 saasaa loo yidhaahdaa. Sagaalka Dilxija Carafa in la soomi karo oo soonkeedu weliba sunno yahay oo uu fadli badan yahay waa aragtida ay qabaan jumhuur ahlicilm, salafan wa khalafan, salafan wa khalafan, sidaasaa loo badan yahay. Waxaana soomi jiray jamaaca min asaxaabati waataabiciin oo sagaalka Dilxijaba soomi jiray maalinka koobaad ilaa ciidda laga gaadhayo, ilaa maalinka sagaalaad. Raggaa waxaa ka mid ah Cabdullahi bni Cumar radi Allahu tacala oo mutabic aadna sunnada u dabageli jiray baa sagaalkuba soomi jiray. Ibnu Siriin baa soomi jiray, Xasan Al-Basri baa soomi, Qataadaa soomi jiray. Wuxuuna yidhi marka Ibnu Rajab: wahuwa qowlu akthar alculamaa, in la soomo sagaalka beriba la soomo calaa wajhi alistixbaabi waata'kiid loo soomo, waa sida ay u badan culamada muslimiintu u badan yihiin, aw kaiirin minhum buuri. Sunankana waxaynu ku maray xadiidkii Xafsa um lmuminiin radi Allahu tacala, Nasaa'i, Abu Daawuud iyo Axmed ba way soo saareen in nabigu bil walba 3 maalmood ka soomi jiray, Caashuurana soonkeeda inuusan ka tegi jirin, tobanka Dilxijana uu soomi jiray baan ku maray. Xadiidkaas sanadkiisu ikhtilaaf baa ku jira, dacfi baa lagu sheegaa, laakiin Axmed bnu Xambal kaana yaxtaju bihi, xadiidkaas wuu xujaysan jiray, wuxuuna qabay in tobanka Dilxijo la soomo Carafo sagaalkeeda beri u horaysa. Xadiidkan Caaisha hadda aan soo wadno, hadda iman doona fii Saxiixi Muslim, iyo xadiidkaa sunankee dacfiga lagu sheegay yuu Axmed xataa wuxuu yidhi waa istacaarudayaan, waxaana xoog badan Xafsa xadiidkeeda oo xadiidkaas isagu maray. Marna wuxuu yidhi labada xadiidba ha la jamciyo, marna wuu jamciyey, marna wuu kala rajaxay. Aljamcu watarjiix buu maray, maratan rajaxa wa maratan jamaca bayna alxadiiثayn. Labada waan tilmaami doonaa in sha Allah. Waljamcuna waa farcu atasxiix. Xadiidka inaad awisho ama aad xadiidka la jamciso waxay ka dhigan tahay xadiidku agtaadu ka sugan yahay. Hadduusan sugnayn waad iska tuuri lahayd.
Xadiidka Caaishiya kii Xafsaa iska hor imanhaye, maxaynu samaynaa? Hal la awiilo? Kan saa saasaa laga wadaa, kana saasaa laga wadaa, aan jamcino. Macnida waa maxay? Labada xadiid ba agtada waa ka sugan yihin. Waljamcu kadalika alta'wiilu waa farca التصxiix wey. Ayib, xadaثna Abu Bakr abi Shaybata وabu Kurayb Maxamed bn Calaa waisxaaq ibn Ibrahim qaala Isxaaq wuhi akhbarna, waqaala alakharaan, labada wadaada kalena waxay yidhaahdeen xadaثna Abu Mucaawiyata Dari Maxamed bnu Khaazim can Acma Sulaymaan bn Mihraan can Ibrahim الNakhaci can Aswad bn Yaziid الNakhaci can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat, hooyadan waxay tidhi: maa ra'aytu rasuul Allah, rasuulka Ilaahay ma arag, saa'iman asagoo sooman, fi lcashri 10-ka gudaheeda asagoo sooman, qatu weligay bay jir. Weligeed Nebi Maxamed oo 10-ka Dilxijo sooman ma arag. Riwaayada dambuu marka rabaa inuu Muslim ku fasiro wuxuu laga wada nafyigaan. وxadثnي Abu Bakr بن Naafic alcabdiyu, Maxamed bn Axmed baa la yidhahdaa, xadثna Cabdiraxmaan ibn Mahdiy, xadثna Sufyaan الthawri, Sufyaan bn Saciid althawri, can Acmash Sulaym bn Mihraan can Ibrahim الNakhaci can Alaswad bn Yaziid الNakhaci can Caaisha radi allahu tacala canha ana الnabiya sala allahu alيه wasalam lam yasum, nabigu ma soomin, alcashra 10-kaba ma soomin. Xadiidkan marka sanadkiisu waa axaadiista uu cileeyey Daara Qudni tatabuciisa, tatabuc ilzaamaat, raqamka 211, dabcadan dambe Sheekh Muqbil uu taxqiijiyey. 211 baad ka fiirin kartaan, safxadana waa 533, 553. Wuxuu yidhi Daara Qudni oo tilmaamay xadiidka xagga macnihiisa iyo xagga sanadkiisaba, haddaynu ku horrayna sanadkiisa, wuxuu yidhi ninka la yidhahda Acmash waxaa khilaafay Mansuur, khaalafahu Mansuur can Ibraahim mursalan. Mansuur Muctamir baa xadiidka ka qaata can Ibraahim Annakhaci. Markaasuu yidhi Ibraahim Annakhaci: xudidtu can rasuuli illaahi annahu lam yasum fi lcashri qatu. Mursal buu ka dhigay ninka la yidhahda Mansuur ibn Muctamir can Ibraahim. Meesha Acmash uu xadiidka mawsuul ka dhigo, mutasilo, can Ibraahim Annakhaci can Alaswad can Caaisha can rasuuli illah, inaysan Nabi Maxamed arag in asagoo sooman. Ibraahim Annakhaci asxaabta wax ka qaata, ruwaadda wax ka qaata aad bay u badan yihiin, laakiin saddex nin baa u xoog badan: waa Mansuur iyo Acmash iyo Xakam ibn Cutaybat alfaqiih. Alطabaqa aluula waa saddexdaa nin. Muxadisiintu waa isku maandhaafeenoo waxay yidhahdeen saddexdan hadday iskhilaafaan kee la hormarinayaa? Jamaaca waxay dhaheen Acmash baa ahbatu nnaasi fii xadiidi Ibraahim Annakhaci. Nimanna waxay dhaheen maya, Mansuur baa ahbatu nnaasi fii Ibraahiima hadday iskhilaafaan jamaacadu. Nimanna maya, Xakam baa ahbatu nnaasi ah. Niman meel buu ku dhuftay. Imaamu Muslim wuxuu ku yidhi ragga qaba axfadu nnaasi lixadiidi Ibraahim Annakhaci waa Alacmash, ragga qabuu ku jiraa. Tirmidi baan asna sidaa ku tegoon jaamiciisa ku maray. Xadiidkan buu keenay Tirmidi fii jaamicihi iyo sida laiskugu khilaafay. Markaasuu wuxuu yidhi: walacmashu axfadu liisnaadi Ibraahiima min Mansuur. Acmash baa ka xifdi badan ama ka qaban og ama ka qaybi og xadiidka Ibraahim sanadkiisa. Halkaasuu la maray. Tirmidi asagu cillo kaloo yuu sheego muhiim jiddan, Daaraqudni marka dambe uu ku margaday, oo wuxuu yidhi Ibraahim Annakhaci ragga wax ka wariya xadiidkan waa Mansuur iyo Acmash. Asxaabu alacmash lam yakhtalifuu calayh. Asxaabu alacmash Abu Mucaawid Dariir baa ka mida, Zaa'id bnu Qudaama ka mida, Yacla bnu Cubayd baa ka mida. Sagaal xaafid buu Daaraqudni sheegay inay Acmash xadiid ka qaateen. Markaasuu cilalkiisa wuxuu yidhi: lam yakhtalifuu cala alacmashi fiih wakhtalafuu cala Mansuur wa Sufyaan athawri. Tirmidi baa hortii sheegay marka labadan imaame, Mansuur oo xadiidka irsaaliyey iyo Acmash oo wasliyey can Ibraahim, ninna wuu isku luguduudo oo isma khilaafin ardadiisu, ninna ardadiisu waa iskhilaaftay. Ardada Mansuur waxaa ka mid a ardo taageertay sida Acmash oo xadiidka mawsuul iyo mutasil ka dhigtay, ardana irsaalkay ku dhabaabcisay. Daaraqudni marka Cilalkiisa mujalladka 15aad, sabxada 74, raqamka xadiidka 3847 ka fiiriya. Ooma bixin marka riwaayada Acmash, wuu ka aamusa, iskaga tegey. Lam yakhtalifu caleyh intuu dhow. Wuxuu ka niqaashay marka ikhtilaafu nnaasi calaa Mansuur waslan wa irsaalan waاkhtilaafum cala athawriyi can Mansuur can Ibraahim waslan wa irsaalan. Markaas wuxuu yidhi: wasaxiixu can Sufyaan athawri can Mansuur mursalan. Taa maba rabna annagu, Muslim maba keenin taas. Riwaayatu Mansuur namaba khusaysaba. Ismaandhaafka ee ardayda Mansuur ismaan dhaafee waslan wa irsaalan kadalika nama khusayso. Waxaana khuseeya xadiiثu lacmashi can Ibraahim. Idan Mansuur iyo Muctamir, Mansuur iyo Acmash oo labaduba laba nimanoo culculus ah oo laysku haya kee la hormarinaya, kee la rajaxahaya, ninka laysku khilaafay iyo ninkaan laysku khilaafin. Mansuur ragga wax ka wariya waa shan, Acmashna 10 xaafid wax ka warisay. 10-ka xaafid hal meer bay mareen, nimankaanna waa ismaan dhaafeen. Dhibku wuxuu ka socdaa sheekhuu ka socdaa. Sidaa darteed Abubakr ibn Abi Shayba xadiidka Mansuur buu wariyey fii musanafi mursalan wa muttasilan, wuuna isdaba dhigay. Wuxuuna tilmaamayaa xadiidku inuu ka sugan yahay Ibraahim Annakhaci mursalan min ariiqi Mansuur wa muttasilan min ariiqi Alacmash. Daara Qudni marka tatabuciisana lam yurajix alirsaal wala alwasla, wuxuu yidhi khaalafahu Mansuur mursal, uu iskaga tagay. Waxaa lagu yaqaanaa markuu xadiidka cilaynaya inuu rajaxo ima alwasla aw alirsaala. Kadalika ciilku u faahfaahiyana wuu awoodi waayo inuu yidhaahdo irsaalkaa saxa ama wasligaa saxa. Wuxuu ku nafbaxay keliya sheekhu Abulxasan raxmatullahi tacala calayh inuu yidhaahdo iskhilaafka Mansuur ardadiisu waxaa saxan irsaalka fii riwaayati Mansuur, maba kugu haysanaan leenahay. Saa darteed bannaanka waxaa yimid tarjiixu Tirmidi wa Muslim, laakiin waxaa culaysa intaa markaad ka jawaabteen warkii Axmed bn Xambal oon sahlanayn. Ninkii u horreeye tilmaamay alikhtilaaf cala Ibraahim waslan wa irsaalan Axmed buu ahaa. Axmed laakiin riwaayada dambe ee uu leeyahay xadiidku waa sugan yahay, asaga xadiidka Xafsiya kan Caaishana waan jamcinaynaa yaa hadda idiin sheegay oo tawiilka xadiidka ah. Muxuu yidhi xadiidka Caaisha? Muxuu yidhi: Nabi Maxamed oo sooman 10-ka Carafo ma arkin bay tiri hooyadii, ama ma soomi jirin. Laba riwaayo weeye. Tan horaa yaa aad u ba'an oo ah maa ra'aytu rasuululahi saa'iman fi lcashri qatu. Waa maxay? Nebi Maxamed oo 10-kaa Dilxije Carafa wuxuun ka sooman ma arag bay jiri. Tan dambe lam yasum ilcashra, 10-ka ma wada soomin weeyo. Waxaa la odhan karaa ay kaamila, qayb buu ka soomay nabigu, 9, 8, 7 buu ka soomay, 5 buu ka soomay, laakiin 10-ka kuma dhammaystirin soom, 9-ka kuma dhammaystirin soom baa la odhan karaa. Laakiin toore saa'iman fi lcashri ayadu waa baciid in lagu xamilo, lagu xambaaro nabigu waxbuu ka soomay ee waxna wuu ka tegay. Axmed marka laba riwaayo isku fasiro, wuxuu yidhi xadiidkan laga wadaa hooyadan ay leedahay Nebi Maxamed oo 9-ka beriba wada soomay ma arag ee qayb buu ka soomi jiray. Walidaalika saxaabada taabiciintu inay soomaan u badnaayeen. Sidoo kale axaadiis badan baad ku soo martee, sida xadiidka Ibni Cabbaas fi Saxiix Albukhaari wasunan, uu nabigu yidhi 10-kan maalmood camalka wanaagsan ee cibaadada ah maalin uu ka fadli badan yahay ma jiro, xataa jihaadkan ka fadli badnay. Markii la nabi allow xataa aljihaad mayuu idhi, ilaa nin baxay oo soo jihaaday oo naftiisa iyo maalkiisaba soo waayay mooye. Jihaad la jihaad waxaa ugu fadli badan jihaadka ninkii mujaahidkan uu ku shiido, hanti iyo xoolawuhu lahaana halkaas lagu dhaco, faraskaadii waxaa lahaydna halka ay ku tagaan, aduguna aad naf iyo maalba halka aad ku weydo fii sabiili illah. Nabi allow jihaadkeebaa u fadli badan? Man uhriiqa damuhu wa cuqira jawaaduh, ninka dhiiggiisa la daadsho, faraskiisa in la boqno gooya u fadli badan. Jihaadkaas keliya ka fadli badan camalka saalixa la sameeyo maalmaha Dilxije 10-ka. Waa min alcamali saalixina soonkaa ka mida, saaday salafku u soomi jireen. Marka xadiidku inuu sugan yahay wax cilana uusan lahayn ayaa marka raajaxa min xayu daliil. Waxaa ii soo raaca ninka la yidhahda Acmash, waxaa mutaabaceeyey Waxaa jamaaca min alxufaad baa ka qaatay ninka la yidhaahdo xadiidka Acmash oo aad u fara badan, walam yakhtalifuu calayh. Wadaadkan dambe Cabdiraxmaan Mahdiyana Yaziid bin Zurayc baa mutaabiciyey, khayrkii baa mutaabiciyey, nin walba waa la mutaabacaynaya. Ibn Abi Shaybana wuxuu inoo sheegay xadiidku inuu mutasil iyo mursal buu ka sugan yahay can Ibraahim Annakhaci. Ibraahim Annakhaci iyo Mansuur keebaa xoog badanna waxay ku hadhaysa keliya xufaaddu ninka la isku khilaafiyo ninkaan la isku khilaafin. Hadday labadaba raawi isku dhow yihiin, waxay hormariyaan sidoodaba riwaayada ninkaan la isku khilaafin. Marka tarjiixa Tirmidi iyo Muslim ayaa ka xoog badan tarjiixa Axmed fii riwaayatin canhu. Daaraqudni lam yurajix la fi lcilali wala fi tatabuc walilzaam, lam yurajix. Wuxuu un sheegay mukhaalafada keliya unbuu sheegay. Cashirku intaasuu caawa ku egyahay, wallahu subxana wa tacala aclam. Kitaabu alxaj bacda Ramadaan buu inoo noqon doonaa haddii Alla nagu simo. Inta ka horaysa ha la cibaadaysto.